Fid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu laabtay furumaha dagaalka, kana degay magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wejiga dhabta ah ee dagaalka nabadiidka ayaan kuu soo gudbinaya. Afar gobol oo ka mid a Soomaaliya oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu amray inay ka sameystaan fariisimo waaweyn. Waa kuwee gobolladaas? Yaase hogaaminaya wasiiradaasi xukuumadda Xamse ka tirsan? Ra-iisul wasaaruhu samiyow qaybkaya. Kooxda Shabaabna waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen Shabeellada Dhexe kadib markii ay la kulmeen go'doon, duqaymo iyo dagaal dhulka ah. Cabsidii ugu xoogganeed oo soo wajahday nabadiidka jooga gobolka Shabeellada Dhexe oo laga jaray jidadkii ay ka soo geli jireen, iyo xujo adag oo hortaalla xubnaha ugu tunka weyn beesha madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo weli aan ka soo muuqan furmaha dagaalka, si dhabana u qaadan go'aanka dagaalka looga xuraynayo nabadiidka gobolka Shabeellada Dhexe. Afartan qodob ayaan warkeena fiid ku eegayaa. Daawadayaal, fiid wanaagsan mar kale, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada, nala wadaag aragtidaada. Madaxweynaha Soomaaliya inuu furunta ku laabto seed u aragtaa? Ma tahay go'aan dhaba oo nabadiidka lagu cuuriyaami karo? Go'aankaasise ma yahay mid looga hortegayo kooxda khawaariijta awoodooda? Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu laabtay furmaha dagaalka, kana degay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhaqaaqa ciidankii ugu xoogganaa oo ka baxay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku sii jeeda gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Mudug. Qorshuhuna uu yahay degmooyinka weli ay ku dambeeyaan kooxda nabadiidku inay dagaalla ka bilaabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho u yimid la kulanka Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa waxa uu maanta ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana uu dib ugu laabtay furmaha dagaalka, halkaas oo dhowr maalmood ka hor uu ka soo baxay si uu ula kulmo wafdiga Midowda Afrika. Sidaynu ogaano, madaxweyne Xasan ayaa deegaano kala duwan dib uga bilaabaya abaabul dagaal, shirar la xidhiira howlgallada ka dhanka kooxda nabadiid ee looga xuraynayo dhulka ay weli gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ayaa dhowaan go'aansaday inuu si toosa dagaalka uga hogaami doono furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee ciidanka iskaashanaya dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay joogaan. Ciidamo ka tirsan ilaalada ama ilaaladiisa oo ku soo haray degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa adkeeyey amniga madaxweynaha, waxaana madaxweynuhu uu gaaray magaalada Raagaceel oo aan ka fogeyn Cadale kana shishaysa, halkaas oo bilowku uu ka degay, waxaana caawa uu ku soo laabtay magaalada Cadale. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu dagaalkan uu hogaaminayo uu ku haminayo in ciidda ka horba kooxda laga saaro, waa maalmaha ciidda ee bisha barakaysanayda gabagabadeeda, degmooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalla Shabeellada Dhexe. Inta Raagaceelle uu joogo, madaxweynuhu wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo uga sii horreeyey madaxweynaha magaalada Raagaceel, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Wuxuuna kala hadlay dagaalka nabadiidka, doorka hogaaminta iyo diyaargarowga dadka deegaanka. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidanka dowladda, waxaa maalmo ka hor gaaray gurmad culus oo ka yimid gobolka Hiiraan, kuwaas oo xoojinaya dagaalka duleedka Aadan Yabaal kooxda nabadiidku ay ku soo caariyeen. Dagaalada u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ayaa xoogaysanayay maalin kasta, waxayna wadaa dowladdu weeraro isdaba jooga, halka dowladdu ay markaasi ku doonayso inay wakhti kooban marka diyaargarowga lasoo gebagabeeyo ee lagu qaado kooxda, wakhti koobana lagu soo afjaro dagaalka. Xukuumadda Xamse Barre ayaa sidoo kale ku dhawaaqda horay inay u guurayso furmaha dagaalka. In madaxweynuhu furunta ku laabto maalmo gudaheed iyo sidoo kale in halkaas uu ka bilaabo isagoo tuutaha xiran dhaqdhaqaaqyo ciidan waa qodob kaloo xasaasi. Marka la qiimeeyo gulufka dagaalka, natiijooyinka laga filan karo ayaana aada u xoogan. Xalay sidan ku sheegnay wararkeenni maanta, waxaa magaalada Muqdisho ka baxay ciidamo ku jeeda Ceelbuur oo beesha Murursado ay leedahay, ciidamo si gaara madaxweynaha jufadiisa hoose Waceesle uga soo jeeda Oo bariga Galguduud loo diray sida Ceeldheer, Masagawaa ilaa Galcad. Waxaa sidoo kale jira ciidamo Shabeellada Dhexe ku wajahnaa oo iyaguna ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo beelaha degan Shabeellada Dhexe. Dhammaan ciidamadaasi waxaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalku kama bilaaban doono kaliya meesha Shabaabku hadda ay soo galeen, ee qorshuhu waxa uu yahay ciidanka dhulkoo kaashanaya diyaaradaha ciidanka cirka in magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ceelbuur, magaalada Jacar, Wabxo, Galhareeri, Bargaan, Diri iyo deegaano kale oo ku yaalla Galguduud iyo Mudug in laga saaro kooxda nabadiidka, kuwaas oo dhammaantood ay ku sugan yihiin nabadiidku. Deegaanadaas ayaana si gaara waxa u degan beelaha ee markaasi degan halkaas oo Xasan Cali Khayre ka soo jeedaan, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan beelaha kale la degan iyaguna, oo sida beesha Duduble oo iyaguna degan halkaas oo iyaguna ay ka bilaabeen abaabul. Dhinaca Dhuusamareeb ciidamo xooggan oo ka soo dhaqaaqa ayaa jira oo ah ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo kaashanaya ciidan militariya, kuwaas oo iyaguna dhinaca Dhuusamareeb inay ka soo galaan dagaal qorshuhu uu yahay. Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu gaaro ergeyga madaxweynaha ee arrimaha macawisleyda Cali Jayte, oo qorshuhu uu yahay dhinaca Wabxo inay iyaguna dagaalka ka soo galaan. Diyaargarowga xilligan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay kacsan tahay, sidoo kale mucaaradku ay aada u dhaliileen qorshaha dowladda. Waxaana hadda muuqanaya in diyaargarowgu uu yahay mid ka duwan midkii hore marka la qiimeeyo sida aan warbixinta ku helin. Dhinaca kale, afar gobol ayaa waxaa loo diray wasiiro ka mid a xukuumadda Soomaaliya inay fariisimo ka sameeyaan, sida gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Afartaas gobol ayaa lagu amray in wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ka samaystaan fariisimo waaweyn oo dagaal si dagaalka ay u hogaamiyaan iyaguna, iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha ee ku saabsanaa inay xukuumadda u guuri doonto furmaha dagaalka. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wajahan furmaha ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wasiiradan oo ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha ee ah in xukuumaddu ay u guurtay jiidda hore, maadaama madaxweynihii uu tuutihiisi xirtay furuntana uu ku nagaaday. Sidoo kale wasiirada ayaa tegi doona gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud oo haatan ay ka socdaan guluf dagaal, diyaargarow iyo dagaallo xoogganba. Ujeedka ayaa ah inay booqdaan fariisimaha ciidamada, iyagoo sidoo kale ciidamada kala hadli doona halganka ka soconaya si ay u bogaadiyaan inay dagaalkan sii wadaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay u guurayso furmaha dagaalka. Xamse ayaa maalintaas sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan fursad muhiim oo wakhti kooban lagu soo afjari karo kooxaha khawaariijta, maadaama ay jiraan marxalad dhammaad ah oo laga doonayo shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isku qabsadaan sida ay qayb uga noqon lahaayeen ilaalinta amnigooda, xasiloonida iyo guud ahaan dagaalka nabadiidka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hogaaminaya dagaalka, wuxuuna sidoo kale dib u xirtay tootihiisa, isagoo ku maray afar degmo: Cadale, Raagaceelle iyo Aadan Yabaal oo dhammaantood ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyo degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe, gurmadyo xoogan ayaa gaaray, kuwaasoo ka yimid gobolka Hiiraan. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan uu hogaaminayo kooxda Shabaab ayaa culeys soo saaray Shabeellada Dhexe, waxaana haatan dib u bilowday dib u gurasho ay samaynayaan, waxayna gaareen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sida laga soo xigtay ila wareedyo dhinaca ammaanka. Taas ayaa ka dhigan in gobollada Bakool iyo Baay waa qorshahoodu uu yahay inay galaan, sida aynu ku helayno warar hoose iyo sidoo kale warbixinno deg dega oo warbaahinta suldaanku ay helayso. Dhinaca kale, xubnaha jilib culusta ee ka soo jeeda Shabeellada Dhexe oo beesha madaxweynaha ah ayaa weli ka soo muuqan furmaha dagaal, kuwaas oo lagu tabayo khibro dagaal, hub, talo iyo siyaasad xooggan iyo taageerayaal ay ku leeyihin Shabeellada Dhexe. Dhammaantood weli lagu mahayo furmaha dagaalka, waana xubnaha ugu tunka weyn weliba oo talada beesha Mudulood go'aanada ugu waaweyn ku leh, sida Senator Muuse Suudi, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, iyo rag kaloo jilib culusa oo dhammaantood ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, kuwaas oo haddii maanta ay qayladhaan diraan dadku ay aaminsan yihiin ugu yaraan 100 wiil oo iyaga taageersan oo ciidan inay soo bixi karaan. Guryahooda marka la booqdana laga heli karo hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidanba. Xubnahan ayaa dhammaantood ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, waxaana weli ay ka aamusan yihiin qorshaha dagaalka. Ma ogin haddii si hoose ay u taageereen qorshaha madaxweynaha, laakiin war hadda la og yahay oo xubnaha aan xusnay iyo xubnaha kale ee iyaguna la midka ah ma jiro haba yaraatee fariin ay direen oo taageero ah. Saddexda xubnood ee aan ka dhawaajinay, waxaa jira xubno aan ka yaraysan oo iyaguna labaatameeye ka badan oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin, saraakiil hore iyo shakhsiyaad awood oo lagu tuhmayo khibrad dagaal ee mid abaabul inay dhammaantood ay leeyihiin. Maanta oo ah maalinta ugu adag ee hiilka uu uga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aysan u hiilin, dad badan ayaa aaminsan doorkooda inuu yahay barkumataal, waxbana aysan ka gelin, magacooda iyo mansabkooda iska weynaadana uu yahay, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya, yacni midan xilligan ama xilliga ugu baahida badan aan wax tari karin deegaanka iyo dadka ka soo jeedaan. Xubnaha aan xusnay qaarkood waa musharaxiin u taagan madaxweynaha Soomaaliya, sida Shariif iyo Cosoble, oo iyagu afartii doorasho dalka soo maray u wada tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, lana og yahay kaalinta ay leeyihiin, qaarkoodna ay yihiin xildhibaano aan dhicinba. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa muuqanaya hadda inay jiraan madaxweynaha Soomaaliya inuu fariimo kala duwan si hoose ugu diray kadib kulamadii ka dhacay Cadale. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay la kulmeen go'doon, duqeymo cirka ah, dagaal dhulka ah, waxaana ay raadinayaan goob ay ka baxaan, sida xogta aynu ku heleen, iyagoo dib ugu laabanaya goobihii markii horeba ay ka yimaadeen. Deegaanada ay soo galeen ee Shabeellada Dhexe, wararka hoose warbaahinta Suldaanka TV ay ka helayso waxay tibaaxayaan in kooxdu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale inay deegaanada qaar ka soo baxaan iyagoo isku gurmanaya, meelaha qaarna isku urursadaan, sida dhulka hawdka ah ee Ciidciidka iyo Califool Dheer, halkaas oo la aaminsan yahay inuu saaran yahay webiga Shabeelle ee qorshahooduna uu yahay inay ka gudbaan, maadaama diyaargarowga dhinaca dowladda uu aada u xoogeysanayo. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar iyo sidoo kale kuwa ee lagu magacaabo T-192 ayaa iyaguna ka mid kuwa wacdaraha ka dhiga furmaha dagaalka. Duqeymaha ay fuliyeen ayaana u dhacay bartilmaameedyo aada u xasaasiya. Dad badan ayaana aaminsan in qodobadaasi ay yihiin kuwo ka culus meeshii laga filaya marka la qiimeeyo awoodda iyo sidoo kale tallaabooyinka, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu naftiisa khatar geliyo, furmaha dagaalkana deg deg ugu laabto wejiga cusub ee dagaalka ayay arrintaasi ka dhigan tahay. Waxaana hadda muuqanaya in go'aankaasi uu yahay mid maanta haddii aan lagu garab istaagin hoggaanka dowladda, dad badan ay aaminsan yihiin in yacni go'aankaasi uu yahay mid culayskiisa leh marka dhinaca kale la qiimeeyo. Ugu dambayn, xujo adag ayaa hortaalla xubnaha madaxweynaha tolkiisa ah oo la aaminsan yahay in xukunka xubnaha ugu sarre ay ugu badan yihiin, haddana gobolka ay ka soo jeedaan dhammaantood uu yahay gobolka ugu liita maanta gobollada Soomaaliya marka la qiimeeyo. Weliba sababtay tahay gobol intaas oo deegaano nabadiidku maalmo kooban ay kula wareegeen ma ka jira Soomaaliya marka laga soo tago gobollada markii horeba ay joogeen. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay ku timid tala xumo, tafaraaruq, isdiidmooyin kala duwan iyo sidoo kale yacni talooyinka qaar oo la qaado waay. Madaxweynaha ayaase hadda laga dhur sugayaa go'aanka uu tuutaha ku xirtay oo natiijada dhabta inuu ka gaaro dagaalka uu doonayo. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa wararkeena fiidnimo oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada.